Degmada Jariiban ee gobolka Mudug waxaa sanadkii labaad ka furan jaamacadda Jariiban University, waxaana laga bartaa culuunta kala duwan, kuwaasoo maamulka jaamacaddu uu waqti badan geliyey sidii loo xoojin lahaa tacliinta sare ee jaamacadda degmada Jariiban, maadaama ay tahay jaamacaddii ugu horreysay ee laga hirgeliyo degmada Jariiban. Intiinii horay u daawatay sanadkii 2019-kii gebagabadiisii, waxaanu baahinay barnaamij aan uga hadlinay baahiyo dhowr ah oo jaamacadda iyo ardayda haystay, kuwaasoo ay ka mid tahay in qaar ka mid a ardayda inay meel dheer uga soo baqoolaan, dhalandhoolaan ama ka soo aadaan jaamacadda. Baahiyahaas maanta waa la daboolay oo waxaa ardayda qaada gaari bas ah, kaas oo ay keeneen qurbo joogta ku howlan jaamacadda degmada Jariiban. Ardayda labada gelin ee maalintii waa qaadaa baskan, waxaana sidoo kale uu rag iyo dumarba u qaadaa guryahooda si aysan ugu sii daalin waddada, maadaama ay jaamacaddu ka baxsan tahay magaalada gudaheeda. Waxaana subaxdii iyo galabtiiba aad arkaysaa gaariga oo la ordaya arday, sidoo kalena ka dhex aruurinaya magaalada dhexdeeda. Baskan iyo wuxuu ku soo kordhiyey jaamacadda ayaan wax ka weydiiyey qaar ka mida ardayda. Sidoo kalena waxay sheegeen in duruusta ka baxda jaamacadda iyadana wax ka beddel weyn lagu sameeyey oo ay ku sameeyeen maamulka cusub ee jaamacadda, gaar ahaana maamulaha cusub Cabdiraxmaan Cumar Muumin. Waa kuwan qaar ka mid a ardayda oo ka hadlaya arrimahaasi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Siciide Maxamed Cabdile. Waxaan ka mid ahay ardada dhigata jaamacadda Jariiban International University. Run ahaantii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay jaamacaddu marka hore siday inoo ahayd iyo hadda siday noo tahay, isbedel weyn baa ka jira. Alxamdulilah, Ilaah baa mahad iska leh. Waxaan raacnaa bas, waana soo raacnaa, waana sii raacnaa. Alxamdulilah, waxaan ka raysanay masaafadii dheereed aan sii mari jirnay oo habeenkii marmar baan xaafadda tegi jirnay jaamacadda intaan ka baxno. Haddana alxamdulilah, xaafadeena waxaan tagnaa xilli hore, xilli horena waan kasoo tagnaa. Baska guriga naga soo qaada, wuxuuna na keenaa jaamacadda.
Isbedelka uu nagu soo kordhiyey basku marka waxyaabo badan ma la soo koobi karo. Mararka qaar, sida hadda Siciid sheegtay, waxaa jirtay inaanu goor kadib dhici jirnay ama waqti hore aana tegi jirin. Hadda xitaa wax dhiba lakalama kulano, hadiibana waan tagnaa jaamacaddii anagoo baskeena sii raacina oo soo raacina. Oo mararka qaarkood hadda ka hor waxaa jiri jirtay inaanu jidka ka cabsano fiidka intay nagu gaadho. Hadda dhibyare, alxamdulilah, Ilaah baa noo fududeeyey oo saa'id baan ugu raysana baskeena. Isbedelkana inuu noo sii kordhaan rajeynaya, insha Allah.
Aniga magacayga waxaa la yihahdaa Cali Cabdi Maxamed, dhigta jaamacadda Jariiban International University. Sanadka labaad ayaan ku jiraa. Runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay baska naloo keenay oo ay noo keeneen dadka walaalaheena oo muxsiniinta ah oo nagu taageeraya jaamacadda. Awalna noo dhisay, haddana baska noo soo gaday. Wax badan ayuu baskaa noo fududeeyey oo ay ka mid tahay timeka aan ku imaanayna xiisadaha. Awal aad biyuu nagu adkaa, waxaan imaan jirnay xilli dambe, inta soo daahno meel fog baa laga soo lugeynayaa. Ardada qaar waxay ka yimaadaan meesha magaalada ugu shishaysa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamuud Yaasiin Cabdi, dhigta jaamacadda Jariiban International University. Runtii aad baa ugu faraxsanahay dadkii noo soo dhiibay oo nagu gurmaday baskan, in badanna dee nagu faa'iiday. Baskan runtii waxtar weyn buu noo yahay ardaydana, kuwo badana kusoo tegaya magaalada meesha looga soo galo. Markii runtii aad baan ugu faraxsanahay dadka noo soo dhiibay, waan uga mahad celinaynaa anoo ku hadlaya afka ardayda jaamacadda Jariiban International University. Waana ku faraxsanahay runtii, waxtar weyn waaye oo jaamacadda lagu soo siyaadiyey. Markii aad baan ugu baaqayaa dhammaan dadkii kusoo qayb qaatay.
Aad bay u mahadsan yihiin. Kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah ardayda jaamacadda degmada Jariiban wax ka barta. Muuqaaladan hadda aad arkaysaan waa ardayda oo isugu jira kuwo loo diyaarinaya jaamacadda oo machadka jaamacadda degmada Jariiban uu gacanta ku hayo, iyo kuwo iyagu isugu jira diblooma iyo digrii oo jaamacadda iyagu wax ka baranaya. Sanadkii labaad ayaa ardayda qaarkood ay marayaan, sida ardayda dibloomka iyo ardayda digriiga aba.